Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, ikhiyaaray meelbu aada joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagayaa hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo weli maqan, islamarkaan laayahay meel jaan iyo cirib lala dhigay, ayaa warbaahinta kasoo muuqatay. Maxaa ka jira in laaluush la siiyey, islamarkaana sida ay u aamustay oo markaasi Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qanciyeen? Haatan maxaa kusoo beegay hadalkeeda? Xog xasaasi ah oo arrinkaa la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gabadheeda inay heshay ayaa hore loo baahiyey ee maxaa ka jira? Ikraan halkee ayay joogtaa haddii ay nooshahay? Haddii la dilay, halkee lagu qaarijiyey? Xog faahfaahsan oo arrinkaa la xiriirto ayaan ku eegayaa. Mahad Salaad waxa uu la hadlay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Haddaba waxa uu ku yiri iyo waxyaabaha dhex maray ayaan barnaamijkan isku dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir mar kale oo fadlan noo leegaree muuqaalkan si uu u gaaro saaxiiba badan. Halkaad naga socoto waa Nuxurka Wararka. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey meel ay jaaniyo cirib dhigtay 26-kii Juun sanadkii hore ee 2021 ayaa waxa ay bixisay xog xasaasiyo in muddo ah daahsoonayd. Xogtan ay bixisay hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa meesha ka saareysa warar ay warbaahinta qaar baahinaysay oo ahaa in hooye Qaali Maxamuud Guhaad la siiyey lacag, sidaana lagu qanciyey. Sidoo kale warbaahinta qaar ayaa baahinaysay in Ikraan Tahliil ay nooshahay, laguna sheegay oo ay joogto deegaana dhaca Jubbooyinka, gaar ahaan Jilib. Xog kale oo soo baxaysay waxa ay sheegaysay in gabadha ay markaasi qaarijiyeen xubno ka tirsan dowladda oo uu qeyb ka ahaa agaasimaha haatan ee hay-adda, Mahad Maxamed Salaad. Inkasta oo warkaasi kol hore uu baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna naaneysaya waqtigaas milkiilaha dowladda oo saameyn baaxad leh ku dhex lahaa dowladii Farmaajo. Warka Fahad ayaa u muuqday mid markaasi uu isaga celinayay xubnaha kale ee haatan dowladda majaraha u haya, kuwa oo mucaarad xoogan uu ka dhexeeyey. Waxa uu sheegay in Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala ay qeyb lixaad leh ka qaateen qaarijinta gabadhaas oo la dilay. Haddaba hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa muddo kadib warbaahinta kasoo muuqatay. Waxay la hadashay TV-ga Universal oo fadhigiisu yahay Muqdisho. Waxay sheegtay islamarkaana ay bayaanisay xogo dhowr ah. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ugu horeyn ay ka hadashay in marnaba aysan qaadan wax laaluush ama qarashaad ah, sababtay u aamustana ay ahayd oo keliya in hore heshiiskii markaasi dhacay ee doorashooyinka waqtigii uu wadanku doorashada gelayay ama heshiiskaasi la gaarayay ay markaa ahaayeen Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha sida aadka uga ololeynayay in cadaalad ay hesho gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Mar haddii la doortay Mahad Maxamed Salaad oo meel waliba la taagnaa cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax, loona magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana la doortay oo madaxweyne uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisu kiiska gabadhan si aada kaga hadlayay, labadooduba waxa ay ballan qaadeen in cadaaladda ay marsiin doonaan xubnihii ka dambeeyey kiiska qaarijinta ah ee sargaal Ikraan Tahliil Faarax, haatanna looga baahan yahay in tallaabadaas ay dardargeliyeen. Hooye Qaali ayaa waxay sheegtay sababtay u aamustay inay ugu weyneed in ay ka war dhowreysay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee waqtigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo cadaaladda gabadheedu ay ka dhur sugayso waqtigan. In cadaalad gabadheedu ay helaysa ayay u ballan qaadeen dhowr jeer, iyaga oo warbaahinta ka yiri, islamarkaana xogahooda laga heli karo baraha warbaahinta ee internetka. Hooye Qaali.
Waxba kama jiraan ayay ku tilmaamtay in marnaba la siiyo wax lacag ah, sidaasna ay kiiska gabadheeda kaga aamustay. Waxay sidoo kale hooye Qaali Maxamuud Guhaad sheegaysaa ama ay caddaynaysaa arrinkan.
Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto, oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnaay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiranyo, waa xiranyo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare waddanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeyneyseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kastoo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filayay inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax iisoo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dadargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male. Aniga marka inaa hadlo waa ku qasbanahay.
Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u sheego, shalay markii ay gabadheenu anaga maqneyd waa kii noo ballan qaaday inuu macnaha haddii ay yimaadaan ay cadaalad aan helayno. Cadaaladii kama hayno. Dadkii annagana dhibaateeyey xasaanaday haystaan qaarkood, qaarna waddanku way ka maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cadaaladii si degdega aan ku helno oo gabadheena cadaalad ay hesho. Shalay waa dadkii nala damqanayo oo nala ooynayo oo nala dhibaatoonayo, in maanta annaga dhibaatada ay nagu fiirsadaan wax aan ka filayna ma ahan. Marka waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Mahad Salaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dhammaantood arrintaas inay wax ka qabtaan oy ka damqadaan gabadheyna. Annaga sanadii kalkoos ay maqan tahay, waalid awlaadiisa ay maqan tahay dhibkiisu ma yara. Nin walba xanuunka uu leeyahay waalidka wuu yaqaanaa. Arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheikh, wadanka ninka u sarreeya maanta asaga waaye, inuu wax nooga qabto arrintaasaan rabnaa sida.
Sida aad maqlaysaanba, hooye Qaali Maxamuud Guhaad xogahaas dhowrka ah ayay ka hadashay. Waxa ayna sheegtay in gabadheeda ilaa iyo haatan ay ku tuhmayso taliskii hore ee majaraha uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee markaasi uu qeyb ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo la sheegay in gaariga uu ku qaaday gabadhaasi, iyo Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, kaas oo si aada loo eedeynayay isla markaana qaarijinta gabadhan wax uunka oga. Hadalka Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sidoo kale waxa ay ku sii dartay in ay haatan cadaaladii ay ka weysay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka sugayso Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay marnaba sooma hadal qaadin, tallaabana uma qaadin kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, sida aan xogaha ku helnay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabaadiino.